Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo oo madaxweynuhu dhowaan ku dhawaaqay in sanadka inta ka hartay la gaarsiinayo magaalada Hadaaftimo. Madaxweynaha Puntland ayaa guddiga ka dhageystay warbixinta heerarka kala duwan ee dhismaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo soo martay, meesha hadda ay marayso iyo baahiyaha ku gadaaman. Waxaana madaxweynuhu muujiyey sida isaga uga go'an tahay in sanadka intuusan dhammaan wadada la gaarsiiyo magaalada Hadaaftimo. Kulanka madaxweynaha waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada oo ku shuqo leh arrintan, guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland. Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.